Waa qaar ka mid ah ardayda aragga la ee dhameeyey dugsiyada sare ee dalka. Waxay maanta u fariisteen imtixaanaadkii ugu dambeeyey ee dugsiyada sare dalka oo ay soo agaasintay Wasaaradda Waxbarashada Sare iyo Tacliinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu si rasmi ah u daahfuray Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Muhiimad gaara ayay siisay Wasaaradda Waxbarashada si loo qaado imtixaanaadkooda, ayadoo ay fududeysay dhammaan adeegyadii ay u baahnaayeen ardayda aragga la si ay u qoraan imtixaanaadka kama dambaysta ah. Hay-adda Hormuud Foundation oo ka mid ah hay-adaha caawiya iskuulaadka wax lagu baro ardayda baahiyaha gaarka qaba ayaa sheegtay in muhiimad gaara la siiyey ardayda imtixaanaadka mideysan ka qaybgalaya sanadkan, sidii warbaahinta qaranka u sheegay guddoomiyaha hay-adda, Cabdulaahi Nuur Cusmaan.
Imtixaankan maanta arday ay u fadhiyaan, sidaad arkaysaan, waa oral ama waa imtixaan af ah oo arday kasta wuxuu fadhiyaa qol, waxaa la fadhiya macallin, su-aashaa la weydiinaya, jawaabtiisaa la qoraya. Runtii aad iyo aad ayay muhiim u tahay, isla markaasna ay u leedahay mataqaanaa tixgelin oo gaar ah, sababtoo ah ardayga jawaabtiisa waxaa qoraya macallinka.
Waxaa imtixaan ku qoraya maanta qaar ka mid ah ardayda qaba ee ka soo baxay dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Muqdisho. Imtixaanka waxaa soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, ayadoo ay u fududeysay adeegyadii u baahnaayeen dadka baahiyaha gaarka qaba si ay u gutaan u qoraan imtixaanaadka. Waxaan la kulmay qaar ka mid ah ardayda ka qaybgalaya imtixaanaadka kama dambaysta ee dugsiyada sare. Waxay ii sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin heerka ay maanta ay taagan yihiin, ayagoo uga mahadceliyey Wasaaradda Waxbarashada siday xil isaga saartay inay ka qayb galaan imtixaanaadka sanadkan.
Waa noo dhammaystiray, hadday macalin tahay, haddii qalabkii wax lagu qoraayo tahay, haddii xarun muhiima oo yani dad kaleeto aysan ku jirin ay tahay, intaba waa loo dhammaystiray, alxamdulilah.
Adeegyada u baahnaya horta waa lii fuliyey. Taasna waxaa ugu mahadcelinaya marka hore Allah subxaana wa tacaala, marka labaadna waxaa u celinaya dhammaan Wasaaradda Waxbarashada ee noo qaabishay in choice-ka aan rabnay, calaas ujeedka aan lahayn in horta inaan imtixaanka qayb galno. Midda kale iyo qaabka aan u rabnay in imtixaanka aan ka qayb galno oo ahayd oral.
Axmed Xasan Yuusuf, agaasimaha Wasaaradda Waxbarashada, ayaa sheegay in qorshe qaran ay u dejiyeen ardayda baahiyaha gaarka qaba, ayadoo laga duulayo in caruur walba oo Soomaaliya uu helo waxbarashada uu xaqa u leeyahay.
Si looga duulo siyaasadda guud ee waxbarashada oo tilmaamaysa waxbarasho loo dhan yahay oo maaragtay la awoodi karo inay helaan caruurta Soomaaliyeed, arrintaa iyadoo laga duulayo, waxay wasaaraddu qorshaysay in qorshe ama maaragtay siyaasad loo sameeyo dadka leh baahiyaha gaarka ah, taasoo lasoo dhammaystiray sanadkii hore bishii 11aad.
Waa markii u horeysay ee ardayda baahiyaha gaarka qaba laga qaybgeliyey imtixaanaadka kama dambaysta ee dugsiyada sare ee dalka, kaa oo sanad walba ay qabato Wasaaradda Waxbarashada Sare iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.